Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashoonka hadlown awal aakhir bani aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqaniyo kuma adiga tahay. Bergiyaa la hadlaya, shalay aa la hadlaysay, haddaa hore uga maqasheen ninkii la dhihi jiray Cawki oo leh jarka dibaaxa jaqiiqda magaalada Muqdisho oo lagu kala qaxay, xagga loo kala baxay, shacabkii oo jidka u kala jahayeeshay, dadkii la duug waayey. Caawa waxaan ku wadaa dalaalka weyn ee caasimadda Villa Soomaaliya jooga, mudane Xasan Garguurte, iyo gruubka la shaqeeya oo ah dalaalinta naxariistala, barakicinta, buushash jabinta, dabaqyo la dhistay, guryo villooyin oo la dhistay, qaybtii Habargidir Muqdisho ka deganayd oo caawa aan idin wado. Xasan Sheekh Maxamuud siduu u barakiciyey iyo dhibaatada u gaarsiiyey, iyo 35 sano kadib gaashaanla sare Maxamed, gaashaanla sare Maxamed Aadan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Serjito, dhulkii uu deganaa ninkii la dhihi jiray raggii badnaay oo ceyrka ahaa, Dafa Cabsiiye, ina Caliseed, Cabdiqaadir Caliseed, dhulkii uu deganaa oo caaway uu rabo inuu dabaqya ka dhisto ninkii la dhihi jiray ninka Xasan Sheekh Maxamuud jaadku cashuura, ina Cali Adoon, iyo waraysi aan ka qaadi doono raggii meesha deganaa guryaha dhistay 40 sano kadib inay noqoto beesha Habargidir boos celis ummad kale ay leedahay. Waxaan rabaa inaan waraysi ka qaado walaalkay Dafo oo lahaa dhulkan quruxda badan ee lacagaha tirada badan lagu dhisay, kadib cagaf cagafta la geliyey, maantana loo diyaarsanaya in laga dhisto guryo waaweyn oo uu dhisanayo ina Cali Adoon oo ah ninka Xasan Sheekh Maxamuud jaadku cashuura. Haddaba waxaan rabaa marka hore inaan waco walaalkay Dafo, kadibna aan dhaho xogta uu dhulkaas iyo meesha uu marayo inaan su'aalo. Waxaan rabaa marka hore, mudane Dafo, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa in aad marka hore nooga shekaysid 35 sano kadib dhulkii iyo deegaankii tirada badnaa oo gaashaanla sare, haddii Ilay kurey, Seerjito, adiga iyo raggii kaloo tirada badnaa, Mahad Afdhuub iyo rag kaloo tirada badan oon garanayno, rag iyo dumar bale, in caaway uu rabo inuu dhisto ina Cali Adoon nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud jaadku canshuura, kaasoo doonaya inuu dabaqya ka dhisto. Waxa sababi kara, wixii laga dagaalay, wixii loo dagaalay, dowladnimadu waxay tahay, waxa nala habboon, waxa dadkanaga aan u sheegayno, dhaxalka ummaddanadu waxay noqotay, taariikhda dadkanaga oo bilaabay in 1974kii ninkii ugu horreeyey oo adeerkaa ahaa gaashaanla sare Gorgor, oo ahaa raggii ugu horreeyey oo Soomaaliya mucaarad noqda, natiijadeeda inay noqoto isaga iyo qaraabadiisiiba in caawa ay yihiin kuwa marti u ah nin dalaal ah oo jooga madaxtooyada oo layahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ku gaaray, wixii dhaqaale burbur ku gaaray, wixii taloxumo nagu dhacday, meesha maanta aan joogno, mas-uuliyad xumadana haysata, xildhibaanadanada, haddii Ilaahay ku leeyahay, xafladaha jooga, matal xuma dadka naga haysata, midda gobollada dhexe nagu haysata, midda Muqdisho nagu haysata, iyo hanti burburka nagu dhacay, waxaad ka dhihi lahayd labaada ka dhaho. Dafo, nin la yaqaana tahay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaama, waa dhowahay Jamaal. Horta niyahow, meeshaas hanti fara badan aa dhulkaas naga gashay, annagoo qabaa'il ahoo badan. Aniga si shaksiyana nearly half million lacagaha ee gashay. Waa muuqdaa oo waa wax muuqda. Dhulka ma aanan gadan waayin oo dowladda hadday dad ay dejinayeen dadka dhulka kaleeto deganaay waa loo sharciyeeyey, waa loo canshuuray. Way badan yihiin dhulka beesheenu ay ka deganeed, magaalada ay ka deganeed, si gooniya aa naloo target garaystay. Waxaadna u malaynaya dadka aan soo dooranay oo dowladda noogu jira, dowladdu ma ahan dimuqraatsi oo ninku codkiisa kuma imaana, qabiil buu ku yimid. Qabiilka danihiisa inuu ku difaacuna meesha uu yimid. Waxaa isaga qaldantay wixii ay ku yimaadeen. Yow u yimid? Wuxuu u yimid qabiiluu u yimid. Dadka kuwaas waa kuwa aan ku qaldanay xildhibaanada dowladda noogu jiraa. Marka dhulkaas lacag fara badan baa naga gashay. Cidu nooma imaanin, cidu nagama xaalin in naloo cabiro. Haddii la yidhaahdo dhulka cabirta 100,000 bixiya, 200,000 bixiya, checkpointigaasaa laidka rabaa haddii la yidhaahdo, ma aanaan waayin.
Qolo walbana meesha degan tahay in loo cabiray xaq u laheed, oo waa sida dhacday oo dhulalka kaleeto sida dhacday. Waa naloo yimid, waa nala dardaray. Niman Wacayslaaw Xasan Sheekh uu soo siiyey. Waxaa la yidhi ciddaan ha la dardaro.
Okay, walaalahan Salamaan waxaa loo sharciyey warshadii sigaarka iyo taraqa iyo dhul kale. Si qurxoonaynu ku degeen, si qurxoonna waa ku qaateen. Xeer curyaamina kamida, si qurxoona lagu degay. Adinka tiimkiina yaa dowladda dadkii nagu matalayey? Inkastoo hadda ana isku wada tiim aan nahay oo saaki aanan oqon, saaki hadda qof cayr aho idhahdo qofkaasa loo dacwoodo tiimkii.
Maya, really waxaa nagu matalaa afarta xildhibaan oo saddex Cabdixakiin oo senator ah, Cabdi ninka la yidhaahdo Cabdisamad Macalin Maxamuud, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, afarta xildhibaan iyo ninka la yidhaahdo Isheeg.
Kaas isheeg le kasoo qaba, kaas isheeg le kasoo qaba, isheeg waa la keenay.
Afartoodaan aan nagu matalayay. Meeshana waxa ay ku yimaadeen magac qabiilay ku yimaadeen. Ilaa dadku uu doorasho uu noqdo waa awood qaybsi, waa 4.5, waa awood qaybsi. In annaga awood qaybsigii annaga nagu dulmiya ayagaa sabab u ahaa. Yani waa midda koowaad, waa midda koowaad. Kolleyba ragna wuu joogaa, waa laga dabaaqtami doonaa oo la isagama hari doono. Dhulkan Xasan Sheekh uu qaraabadiisa uu siiyey, culimmada Soomaaliyeed ka hadashay oo ka fadwootay oo yidhi ciddii gadataa waa xaaraan, annaguna ma ka harayno oo waa aan daba joogaynaa wax walba oo ay nagu qaadato, cutub walba ay nagu qaadato, wax walba oo ay nala gasho. Xoolaheenna waxaan ku difaacanaynaa, xoolaheenna iyo xaniyaheenna aan ku difaacanaynaa. Ciddii dhulkaas gadata ama dhisata ayadaa mas-uul ka ah. Baaldoosar aan marinaynaa. Maxkamadda Abgaalo haddii ay joogto, annaga maxkamadda Abgaalo berri hana xakunto, dhulkaan dhigaynaa. Ciddii gadata dhulkaas oo tagta oo dhista ayadaa xoolaheeda baabi'isay.
Specific dhulkaas hor dadka u sheegay, dadka inaa u sheegtaan raba si u ogaadaan.
Dhulkaas waa carwadii, waa dhulkii carwada oo dhulkaas uu ku yaalaa. Qolo kaleeta awalna lagu soo aan qaraabanahaa Hotel Taleex oo reer adeer iyo annagu aan wada deganahaa na lagu soo qataateeyey oo dusha nalooga keenay. Ma naqaana marka niman asaagoodu sabab dhul dadkooda ay degan yihiin ay u soo qaadanayaan, ma naqaano. Dhulka anigu aan ka hadlaaho waa carwada, waa isgoyska carwada, waa dhulka waddada saldhigga u leexata oo hadda uu ka dhisan yahay Ilays Academy School kasoo horjeeda oo sawiradiisa aad aragtaan. Qof alla qofkii dhinaca adoonaad sheegaya Xasan Sheekh hadduu dhisto, Xasan Sheekh hadduu dhisto, ama ha joogo ama ha maqnaado, dhulkaan dhigaa aniga maxkamad Afgaal. Dadkanagu daba iyo dacal ha iska celiyaan, ha iska celiyaan.
Waxaan rabaa, maxaad kula talinaysaa dadka, khaasatan Habargidir, beesha Cayr, ee sanadkan ay ku dhacday wax aan u qaadmin, beel qiimo leh, magac leh, karaamo leh, haddii Ilaahay ku roon yahay guuxooda 500 kilomitr laga cararo, in saaki in Cali Adoon oo Xasan Maxamuud jaadku u canshuura iyo odayga Xasan Sheekh Maxamuud ay iskoolkii sii madaxmarjiid dhigayey inuu sidaan u yeelo, fahmadarrada naga haysata, dowladnimada naga haysata ilaa haddeertaan, sida macnaha midba midkuu ku xun yahay uu doonayo inuu xildhibaan noogu noqdo. Talada aad siinaysa dadka gobollada dhexe joogo, aad leedahay xildhibaano dadka soo doorta, sida aanan u fahmin dowladnimada siday khatar u tahay, waxa la isku keeno dhaqan iyo ogaas iyo dhan kasta sidaan uga baaba'sannahay, maxaad beesha Cayr leedahay?
Waxaan leeyahay hadda waxa ay ka taagneed ay ka socotay magaalada Dhuusmareeb, Gurceel, Matabaan iyo deegaanada xudunta u ah. Waxaan leeyahay yaan la idin marsiinin doqon aad soo doorateen oo aan wax idin tarayn. Kuwaas waa aad ku khasaarteen. Dad danihiina ka shaqeeya britoola soo doorta, kuwaasna yaysan nagu soo noqon. Kuwo kaloo caafimaad qaba oo dadkooda iyo la dareen ah britoola ka fekera. Niman la wato, niman Aan dadka ka naxayn oo ayaguna hantiilayaala oo ayaguna dadka aan ka naxayn, inta dad idin keenaan ay yidhaahdaan danihiina aan ka shaqaynayn, inaad aad qaadataan waa waxaan la qaadan karin. Waxaan cod dheer kugu sheegaa, hadda waxaa ka taagan magaalada Dhuusmareeb in la leeyahay cod Baash Xasan Sheekh oo soo dhoodhoobay oo madaxweynaha maamulka Galmudug uu asna garwadeenka uga yahay in la yidhaahdo doorashaa laga qabanaa, doorasha ka dhici mee. Qolada diidan oo tiri doorasha dhici mee, waan ku taageeraynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay arrinkaas waa arrin aan ka midaysannahay. Saldana la iska sii jooga oo qaabkii la rabo loo xalaalaysto, waxaan waa 4.5 heshiisaa lagu yahay, heshiis a lagu yimaado, heshiis miiska hala wada.
Aada u mahadsantay. Maxaad leedahay, mudane Dafo? Waxaad ahayd nin karaamo ku dhexle magaalada Muqdisho, dadku ixtiraamaan seerjito, sidoo kale nin macnada ayuu ahaa, dadkaana taariikh ku dhex lahaa dalkan iyo deegaankan, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo oo ina Maalin Xareed senator noqdo oo ina Macalin Maxamuud oo Kanada ka yimid oo xildhibaan noqdo oo Mahadoo mar dhow yimid oo saaka haddii Ilaahay ku roon yahay degdegle fiican noqdo, xildhibaan marba meel ka helo haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka noocaasu inay macno sameeyaan. Xilligii magaalada Muqdisho aad ka ahayd odaga weyn oo la ixtiraamo oo dadka haddii Ilaahay ku roon ay ku seexdaan, ma aysan joogin magaaladaas. Keentaya ka har iyo inaad boos celis noqotid dhagxaanta meelaha la dhigan jiray, maxaad kula talinaysaa caaway oo warkaaga public ah ka gaarsiinaysaa ina Macalin Maxamuud iyo ina Maalin Xareed iyo haddii Ilaahay ku xildhibaan Bisinka iyo waxa lamidka?
Waxaan leeyahay nimankaas, waxaan leeyahay dadkan dada dhiig u shubay, waxay dhiigga ay ugu shubeenna waa sharaftooda iyo karaamada. In ayagu wax noqdaan ma ahayn, laakiin sharaftooda iyo karaamadoodu inay taagnaatay ahayd. Sharaftii iyo karaamadii dad badanoo ay dhidid iyo dhiig iyo ay u hureen meel cidlaha aad ka soo qaadeen. Waxaan leeyahay dadkiina haddaadnaan u shaqay karin, bannaanka ka istaaga, bannaanka ka mara, dad u shaqay karaa la helaaya. Sidaas baan leeyahay. Waxba uma aadnaan qaban. Naga ayuuta naga aruuray. Haddaad meesha mushaar u joogtaan, annagaa idin siinaynaa account furtaan lacag soo
Marna ma islaheed in sidaanoo kale ay dhici doonto? Odaygii Kaaraan joogay, nin la joogo ay qaraaba yihiin oo jaadka u cashuuro in Calaadoon la yidhaahdo ayaa sidaan samayn doona, marna weligaa ma ku fikirtid inay dhici doonto?
Adduunyadu waa saac, waa saac bisaac. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, asaga cid ka daran hadda ma jirto dalkan, cid ka soo kaga daran. Maxamed Siyaad Barre aa laga cabanayay, asaga iyo Cali Geedi iyo ninka la yidhaahdo Yaxye Amiir iyo gebigood waa isku matoora saaran, waa nacayb dadkan waxa saaran. Tolnimadaas aan wada sheegano, wax kale oo naga dhexeeya ma jiro. Magacaas tolnimada ah oo markii danaha la leeyahay la yidhaahdo hiraabaan nahay, kaasu ha naga dhexeeyo. Sidaasaan leeyahay. Laakiin dadkeenna waxaan leeyahay cid ka xun oo nacaybka kaga xun ma jirto. Kuwa la joogana kolleyba way ogyihiin, damiirlaawayaawla maaha, laakiin sababta waxay uga aamusan yihiin aan ma garan karo, wax aan garan kara maaha. Nimanka waa la taakeeyaa la maqli jiray, nimanka waa la taakeeya malaynaa.
Hadda ka hor ayaa maalin annakoo wada joogay nin Axmed Shukri, waa taqaanay Axmed Jiid, ayaa waxaa la yidhi Muuse Suudiya wuxuu diiday wasiir. Markaasuu Axmed Shukri wuxuu ugu yidhi, "Waryay dee Jamaalow, hee warniyahu faqashini ahaa dadku wariyadaas ay la yaabine." Wuxuu yidhi, "War Jamaalow, ma la heli doonaa dee dowladda moo dhacda? Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Maalin baan umid kulaa baqaar suugagoo laba dhuun baan kala baxnay. Dee Muuse afar suugaysaa wasiir diidan." Marka waxaa nagu dhacay siday noogu dhaceen iyo doqonta nagu macnaha madaxda noo noqotay caaway in ani adigu aan ka wada hadlaynay heerka noocaasa, iyadoon xoogna loo kaga adkaan, talana loo kaga adkaan, dhaqaalna loo kaga adkaan, nacayb halisa oo ku saabsan dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo xogeynta uga aha Cali Mahdi, in saakay nalo kaga aarsado kuwa aan garanayn arrinkaasna aan fahmayn, laakiin iyo kuwa garanaya waxay noo dilayaan inay middaa nagu dhacdo.
Kelmaddaas oo anigu mar kasta aan sheego, qof ila ogaa tahay. Marka waxaan rabaa inaad qaybtaada dadka gaarsiisid, rag iyo dumar, dal iyo dumay joogaanba.
Maya, arrinkaas waa tabliiq, waa tabliiq, waa sunno. Waxa dadku ay ku qabaan dadkaagu inay ogaadaan waa tabliiq. Hawshaas aa haysana waa aad ku mahadsan tahay, waa aan kugu bogaadinaynaa. Nin raguna waxa aad qabatay iyo waxa aad wado iyo tabliiqa aad maalinba meel soo gaarsiinaysay, waa wixii aad u joogtay oo aad xogaalkeedu cidu kaaga sheekayme. Nin shalay ama Yurub ka yimid ama Carabta ka yimid oo wax la soo maray iyo dalkaanu wuxuu ahaay iyo dadkaanu waxa ay ahaayeen aan aqoonin. Dadkaanu waa dadkii Maxamed Siyaad Barre 1970gii, 69ka October markii xukunka uu qabtay. Dadkaanu waa dadka uu inta isaga cabsaday oo labada wasiir siiyey.
Kadib labadii iska casilayaa saakisaan.
Ee yidhi baster xaniyahooda yidhi iscasiloo yidhi nooma qaadanto waxa aa wadda nooma qaadanto. Dadku waa dadkaas, dadku waa dadkaas, wayna ahaa doonaan, wayna ahaa doonaan.
Ina Cali Adoon iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaad leedahay gabagabadii?
Ayaga waxaan leeyahay xaniyaa noo dhexeeya, waxaa noo dhexeeya sharci ummaddu ay u siman taha noo dhexeeya. Wixii ka horreeyana iska celin aan annaga xaggeena aan kaga diyaarnay inaan iska celinno, inaan la dagaalanno, inta ay nala dagaalamaan aan la dagaalanno. Taasaa annaga iyo iyaga noo dhigan.
Gabagabadii dhammaan waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka idinla hadlayo waa Dafo oo haddii Ilaahay ku reeya marnaba aan filaynin waxa ku dhacay. Anigu lafteyga ma filayn inay ku dhacaan waxaan, balse waa iska adduunya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, adduun gadaal uxunaa la yidhi. Hadda ka horaa nin cayra ayaa dowladdii kacaanka waxay tiri, "Maxaa maxkamadda ka codsane?" "Laba xaniyaa noo dhexo," yidhi. Marka waa labadii xaniyo, ninkiina waa ka badbaaday. Marka waxaan rabaa dadka ehelka oo Habargedirta, khaasatan beesha Cayr, inaysan maanta xildhibaan lahayn. Ina Macalin Maxamuud xaalkiisa waa barambar. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdikariim Maali Xareed gabadhiisa waa aroos, Saadiq John gabadhiisa waa aroos, Mahad gabadhiisa waa aroos, ilmaha gabdhahoodii aroorsadaan. Annakii dalkan iyo deegaankan magac iyo taariikhdii ka samaynana waxaan ka nahay qaxooti ilmahoodii guryahoodii lagu burburinayo. Waa nagu dhacday, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabnaa inaan hadda kadib aan xasuus iyo xisaab ku socono.
Ayagaa weliba ku soo dilaa oo laleeyahay soo xir. Marka aad rabo in aad la rabo in lagu soo ataago, nin kale ma lagu imaanayo, ma lagu imaanayo. Mid samaysanaa tacbanaa, dadkii aan salaanta laga qaadi jirin oo tacbana laga soo dhigay aa lagu soo diraa.
Aad ayaa u mahadsan tahay kaasi ha.
Marka dadkeenu waa inay waxaas ay ka waantoobaan, wax ay ka waantoobaan. Nin walba ama nidaamkaas ku dhex jira dadkiisa raba in loo adeegsado waa inuu diido. Shilinku waa uu dhammaanaa, waa uu dhammaanaa.
Aad u mahadsan. Waxaan rabaa ninka leeyahay Dafo, waxaan rabaa qoriga dabajeexa wuxuu joogaa $10,000. Waagii dagaalada la geli jiray, qoriga dabajeexa waxaa loo dhiibi jiray nin doqona miyaa loo dhiibi jiray mise nin quality leh?
Kaasu quality uu lahay.
Okay, ninka dabajeexa loo dhiibaa quality uu leeyahay, waa hal qori oo 10,000 jooga. Okay, beesha Cayr qofka loo dhiibayo, qofkii qoriga dabajeexa laga ilaalin jiray hadduu ka hoosey.
Waa inuu qofku quality leeyahay oo sideedaba lasoo marsiiyaa, taxliilin lasoo marsiiyaa. Qofkaanu muxuu qaban karaa, qofkaanu muxuu diidi karaa, qofkaanu muxuu yeeli karaa. Waa in taxliilin lasoo marsiiyo qofka dadka la horkeenaa, dadka liidarka u noqonaa, waa inuu taxliilin lasoo marsiiyaa.
Marka dadka Cayr ee gobollada dhexe jooga waxaad u sheegaysaa, iyo Xamar iyo meel kastoo joogaanba, in $20 iyo hotel laga qadeeyey nin isxoqxoqayo dibadda ka yimid, nin ilmihiisii haddii Ilaahay ku roon yahay gabadhiisa arooskeeda macnaha xafladeeda ka macnaha masaxuunta geynaya, wax kale aan aqoonin, ma asahilo dadka inuu hogaamiyo.
Maya, sideedaba wiil aan dalka joogin oo aan dal joogahayn, wiilashan inta boorsada lacagta kusoo shubta soo cararaaho westernka, ani adiguba westernka joognaaho waa naqaanaa, soo cararaaho. Sideedaba waa inaan wax loo dhiibin. Waa in nin dadkiisa la damqada ee dhex jooga ee waxa ay yihiin la quraacdo, la qadeeyo, la fadhiista, waa inay wax u dhiibtaan.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waa sii wadi doonaa brograamadan iyo marar kale. Waxaan rabaa inaan kaasi waa Dafo, waa nin Cayra, taariikh macno leh.
Waxaan kaloo Kaloo kaa ilaa waan ku dirsanaa ina Cali Adoon waxaa xoghayn u ah Hotel Red Sea, hotelka wadnaha oo Isbitaal Digfeer agtiisa ku yaala. Sawirkiisa waan kuu soo diray haddii shaashadda aa soo saartay. Waxaa la yidhahdaa Xuseen Xasan Dhiblaa la yidhaahdaa. Waa ninka operationka u qaabilsanaay isbitaalkaas uu iska leeyahay Red Sea la yidhaahdo. Waa nin Waxbuudhana oo nimanka la yidhaahda ah.
Qolada Mungaab celi.
Celi oo celiya. Ya, waa nin celiya. Rag maxay ahayd wixii la dhihi jiray, rag xoolihiis farana ka xisaabsan, fiirina ka tirsan. Maalin bay silsiladda isku imaan doontaa.
Aada umahadsan tahay. Waa guulaysanaynaa, waana kakacaynaa. Tuurana tolkay ceerow tuug tuulad ku xada moogiye coltashada u tegi waa insha Allahu gadaalay kasoo macnaanaysaa. Waanan guulaysanaynaa. Taariikhdanada xasuusa xisaabaan ku wadaynaa. Ina Macalin Maxamuud korka iska xoqxoqo, ina haddii maalin xaleed ilmihiisa ha u aroosiyo. Xildhibaan bisinka hadda waa aroos, wuxuu aroos ku yahay Finland. Naagtii 10aad uu maraya oo cayra wuxuu ku jiraa meesha meel guriga agteeda uu ku jiraa. Dadkii kaamarada waa ka qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu fiican madar ludarkeenu ka sheekeeya. Xog hoose ma hayo, dhulkaba ma joogo. Waxaan rabnaa inaan dhahno kuwana yaqaana oo garanaya oo dadkan qiimahooda ka fikiraya iyo haddii Ilaahay kurinaya dhaqan macnale intaba waan sugaynaa, waa kula barooranaynaa, waana ka xunnahay wixii nagu dhacay. Hantidii nala ka burburiyana waa xisaaban doonaa, waana ku xisaabtami doonaa sidaan ugu xisaabtanay geeli indha badan u su'aalnay odagii haddii Ilaahay kurinoo yahay Aadan Cadde inta ugu tagna beerta geeli indha badan caawe sidaan u niri.
Allaha u naxariistee, 91-kii ayaan is aragnay madaxweynihii hore.
Sax.
Wuxuu yidhi, "War maad iga daysaan haddan 80 jir ay xitaa mageeli aad weydiinaysaan ciddan iyo waxaan isku nacay." Asa waxaan ku idhi, waxaynu ma luman ciddii maalin na garaafaysa xusuusteeda jiilasheena xitaa waa usii gudbinaynaa. Marka intaas waa intii nala soo gudbiyay, annagoo goobjoog baana inaan ku idhi.
Aad iyo aad. Marka ina Cala Addo waa u gudbaynaa annaka ilmaheena.
Marka waa jiilasha Xasan Sheekh iyo ina Calaadoon waa u gudbinaynaa, jiilasha aan dhalna xitaa waa u gudbinaynaa.
Aada u mahadsan tahay Dafo, uu ku salaamaya. Anaa sii dhamaystira guulihiisa saaxib macaan. Waxaan rabaa marka aad iyo aad waa kaas waa Dafo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo magaalada Muqdisho, boosaska yaryar, kuwa waaweyn, kuwa dhexe, buushashka, xaafadihii Habargirtu ay deganeed. Waxaa dalaalayaa madaxweyne Cagfaroge Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kastoo xil loo magacaabo waa dalaal. Nin kastoo la keenaa ha u qaado inuu xil hayo, waa dalaal dhulka la goynaya. Mahad walaalkay sidoo kale waa xisaabtiisuu wataa, qayb dhulhu dardarayaa. Nin walbaa waxau haystaa boono yar. Sharci hore sharci dambe lama eegaayo. Dalka waa la rogayaa. Waxa la rogaya waa Muqdisho. Xasan Daaraduu la dagaashan yahay. Daarood miyaa Muqdisho degan? Xasan wuxuu la dagaashan yahay haddii Ilay kuriya ma jarteen, muxuu u dhiba ma jarteen? Helicopteray la soo degayaan. Beenta iyo khayaaligu waxay tahay ugu daran. Example, caawa waxaan rabaa inaan ku dhaho qof Soomaaliya xuurtaysan Falastiin iyo Israa'iil iyo Eeraan uu ku leeyahay. Ka waran Somaliland? Tuugo waay. Ee ayda u fiirso, ee ayda meel kasta Somaliland lagu caynayaa. Qofka Soomaaliga noocaasu jacaylu u qabaa Eeraan, waa jilliinka beenta. Waxaa lamid a af Soomaaliguna baray Maxamed Siyaad Barre oo maxaan ku hadli jirnay? Af Latina O O waaye, B B waaye, T T waaye, G E ay dhahaan kuwan, kuwa kalena G ay dhahaan, kuwa kalena H ay dhahaan, H ay dhahaan. Fiir, waa wixii un baa la bedelay. Da'diya ha lagu dara, dha'a laga dhigay bes. Z iyo zana haddii Ilay kuriya z waa ku jirtay, maba lahaba luuqadanadu z. S iyo sa shiina ku jiray sida af Carabiga, shana sa ha lagu daray, shiina laga dhigay. Wiska noocaas luuqadna la baray iyo waxna loo dhigay iyo dadaan waxba oqoonana laka dhigayaa. Wuxuu waa Laatiin Finland marka sidii isku sii u qoran tahay. Marka waxaan rabnaa sheekada guulwadayinta mar kasta waa jirtay. Af Soomaali Soomaaliya lama barin. Sidoo kale Xasana Daarood la dagaashan waxay la mid tahay Aadan Cayrow iyo Godane Islaamkay u difaacayaan, gaalay la dagaashan, cid kalena ma dilin. Zoobaan qarxiniya Maraykana la dagaalay la mid tahay. Waa ideolojiyad faalsaa. Si saxa aan u fikirno. Waxaa nagu dhacay xildhibaanada Cayraa noo geystay, kuwa Sacadaa noo geystay, kuwa Salabaa noo geystay. Waxaan rabaa inaan dhaho waayahan waxaan wada kelmad la yidhaha Xamdi ka qaadi xayow u dhiib. Tii la nol ku soo celiyey hal jar, halkii la waaye, halkii nala soo celiyey. Waxaan rabaa saaxiibkii Xaayow jaamacad wada dhigan jirnay inaan salaamo. Xamdina waxaan rabaa, Xamdiyey, in badanaan ku sheegay bishii $20 Ii soo dir walaashay, ina adeertay waa Xamdi ka qaad, xaayo u dhib ninkii dhihi jiray. Soo walaashay ma tihid? Mushaarkaaga 20 bishii iga sii, intaasaan kaa rabaa. Wax weyn nooma kordhin, wixii horaan cunaynaa, carabkii xisaabtii aa naloo soo celinayaa. Bishaar ha la soo celiyo, maxkamadda ha la soo celiyo, immigrationka ha la soo celiyo. Kadib dowladdanu waxay noo siyaadisaa ha noo sheegto. Waxaan ka hadlaynaa inaan kala garanno hal jar hal. Dowladdu markay sii dhacayso Habargeertu waxbay siisaa, laakiin waa ku faraxsanahay. Xaayow ka qaada, Xamdi u dhiib. Waa isla shaqadii wixeenniyaa naloo kala gadayaa wixii aan haysanay. Wiilaa lagaa xiray, 3 bilood kadib aa laguu soo daayey. Makuu ixsaan falay? Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa waxaa la yidhi, xaaskiisaa waxay tidhi, "Guriga waa nugu yar yahay, guri weyn noo keen." Wuxuu yidhi, "Guri kale ma hayna, kanan haynaa." Laakiin dad ula tashado waxaa lagu yidhi, "Guriga sac irmaana dhex gee ee ku dhex xir, si guriga ay u ogolaato islaamtu inuu weyn yahay." Saciyaa lagu xiray, waa ku kaadiyaa, waa ku saxaroodaa, balaa lagu siiyaa. Saca waa maalinaynaa, u yidhahdaa, caanaan ka lisanaynaa, saca guriga ha noo joogo. Madii 3 bilooda markii meesha ay ku dhibtoon yihiin, xaarkii ay tirtire saci wixiisii, kaadidiisii, caanihii, laakiin saca caanaan ka maalinaynaa, caanaan fareeshaan keenaynaa, u leeyahay. Subaxi dambe wuxuu yidhi, "Saca haddaan naga bixiy ka warran?" Bismi illaahi araxmaan, war saca naga bixiyey tiri, gurigu waa nagu filnaa lahaaye. Waa intaa hadda Xasan wuxuu naga gadayo. Xamdiyaa laga qaaday, Mahadaa laga qaaday, kii kalaa laga qaaday, laba xabaa nala soo celiyey. Habargiir ma guulaysanino, Jamaal Xasan ma taageertido. Aniga miyaa ah islaantii guriga saca loogu keenay 3da mitir ahayd ee markii dambe saca markii laga bixiyo u qaadatay inay waasac joogto? Intaa waan kala garanayaa, laakiin lambarada noo soo noqday oo dadka Habargiir ay leeyihiin oon ku xisaabtami doono waa soo dhaweynaa. Xayow ka qaada, Xamdi u dhiib, Xamdi $20 isdur bishii. Waxaan rabaa inaan dhaho dalaalka burburinta, baabi'inta dabakaayooyinka, jiingadaha xaafadaha, dibaaxa iyo jaqiiqda, ninka dalaalka Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Raggan kale o dhan waa u shaqeeyaan, waa dalaalin wasaqa, ma awoodaan taariikhdana laku dilayo. Ina Calaadoon waxaan rabaa inaan dhaho, ina Calaadoonow, sar a ka dhisatay carwada insha Allahu ma noqon doonto mid kuu shaqaysa oo kuu hirgasha. Waan kugula xisaabtamaynaa. Dafo iyo waxaan leeyahay agoonta uu ka tegay seerjito. Waxaan rabaa inaan dhaho, Allah idiin naxariisto. Waan ka xumahay oo dhaqan ma qabtaan, waan ka xumahay oo ma qabtaan ugaas, waan ka xumahay oo ma qabtaan xildhibaan. Waxaa nagu dhacay way ka fog yihiin xataa sacdii Salabaanka ee saruurka. Cayrku mararka qaarkood waxaad mooddaa inuu kasii hooseeyo, maxaa yeelay sacadku ma ogola magaalada Gaalkacyo iyo meel kastoo joogaan in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba nin sacadu uu wado in laga qabto ma ogola. Marixaanku ma ogola meesha ay degan yihiin. Cayrkaa lagu bilaabayaa. Waa u sabarnay oo u sabirnay oo u sabirnay, il hoosuu nagu egaya Qoorqoor. Ninkii dadku ugu dhowaa Qoorqoor waxau ahaa wiilka xiran oo meeluu jira aan la oqoon, wiilka yarka oo ninka Saleebaan oo kale u jaajuusay oo xogayaa Xamarweynaha. Doqon baa tahay, walaalkaa haddii uu dhinto adigana ogow waa dakana aa gashay. Ninkii dilay walaalka adiga waa kuu dal leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.